Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa Mareykanka iyo Afrika oo iska waayay liiska magaalooyinka adduunka ugu casrisan. Haddaba waa kuwa magaalooyinkaas? Heerkulka dunida ee kordhaya iyo sidoo kale isbeddelka deegaanka waxay culeys saareen wadamada adduunka oo dhan. Magaalooyinka waxaa soo food saaray caqabado cusub oo la xiriira qorshayaashooda mustaqbalka waara. Meelaha qaar waxa ay u guureen hirgelinta xalaal fiican oo ujeedkeedu uu yahay in la sameeyo nolol tayo sare leh oo muddo jirta, taas oo dunida inteeda kale ay u noqonaysa mid ay raacaan. Sida loo qorsheeyo horumarka hal-abuurkan, macadka IMD waxa uu isku keenay magaalooyinka caalamka ee ugu casrisan, waxaana lagu saleeyay awoodooda dhaqaale iyo tan tiknoolajiyadeed iyo qodobo kale oo kor u qaadaya tayada nolosha, xalna u keenaya caqabadaha bulsho. Sanadkii shanaad ayaa xog laga aruuriyey dadka degan 142 magaalo si loo fahmo aragtidooda magaalooyinkaas oo dhinaca caafimaadka, ammaanka, socodka, fursadaha iyo sidoo kale dowladda. Waxaa la ogaaday inaysan jirin hal magaalo oo ka tirsan Waqooyi Ameerika ama Afrika oo soo gashay kaalinta 20aad ee ugu sarreysa sanadkan. Dhammaan magaalooyinka soo galay 20ka ugu sarreeya waxay ku yaalaan Yurub iyo Aasiya. Si aan wax badan ugu ogaano waxaa keenay in magaalooyinkan ay cajiib noqdaan, ayay BBC-du la hadashay dad ku nool shanta magaalo ee ugu horreeya. Kaalinta saddexaad ayay gashay magaalada la yiraahdo Canberra. Waa magaalo aan Yurub iyo sidoo kale Aasiya ahayn oo gashay halka sare. Caasimadda Australia waxa ay caan ku tahay hawadeeda oo wasaqdu ay ku yar tahay. Canberra waxay sidoo kale ay leedahay farsamo ka dhigtay magaalada meel lagu noolaan karo oo soo jiidasho leh. Magaaladan waxay leedahay nalal casri ah, hab loo maareeyo qashinka oo casri ah iyo nidaamka gawaarida lagu hago oo tayo aad u sare leh. Meel kasta internet ayay leedahay, waxa uuna kor u qaadaa in meelo fog laga soo shaqeeyo. Magaalada Singapore waxa ay gashay kaalinta 20aad, taas waxaa la sheegay in ay ku timid ammaankeeda oo aada u sarreeya iyo xiriirka internetka oo aada u fiican. In la maamulo isu socodka ayay taasi fududeysay. Gaadiidka dadweynaha ee Singapore si weyn ayaa kor loogu qaaday. Waxa uu leeyahay internet furan, ayuu yiri Fardias Zaiswani oo muddo dheer ku noolaa magaalada Singapore. Waxa uu sidoo kale sheegay in labada shirkadood ee dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay ay daabacaan xogta ciriiriga ka jira basaska, tareenada iyo sidoo kale tirada dadka jooga meelaha laga raaco gaadiidka. Taa waxay keenaysaa in laga faa'iidaysto oo xal loo sameeyo dadka safraya si ay uga fogaadaan meelaha ciriiriga. Saddex magaalo oo dalka Switzerland ayaa ka mid noqday 10ka ugu sarreeya caalamka. Zurich waxa ay gashay booska koowaad, halka Geneva ay gashay kaalinta afraad. Magaalada yar ee layiraahdo Lausanne ayaa magaceeda dhaaftay. Waa magaalo yar oo aan si weyn loo aqoon, haddana waxay gashay kaalinta labaad. Magaalada yar waxaa ku nool 150,000 oo qof. Waa magaalo deegaankeeda si weyn wax ugu qabtay. Waxa ay maalgelin weyn ay ku samaysay beeraha lagu naso iyo sidoo kale dhul kale oo cagaaran. 360 hektar ayay ka dhigtay dhul cagaaran oo magaalada ku dhex yaala. Sanad kasta waxay abuurtaa 1400 oo geed. Magaalada London ee dalka Britain waxay gashay kaalinta saddexaad. Waxyaabaha magaaladan ay ugu fiican tahay magaalooyin badan ayaa adeegyada internetka sida gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale qadadka internetka. Waxay leedahay gaadiid dadweyne oo aada u fiican sida tareenka dhulka hoostiisa mara, basas, doonyo iyo habab kale oo la raaco sida baaskiilo iyo iskootaro, ayay tiri Ima Or oo ka tirsan shirkadda Winning Business. Magaaladan waxaa ka go-an in ay hesho wax joogto ah sida gawaarida korontada ku shaqeeya. Waa meelaha ugu badan ee lagu arko gawaaridaas marka la fiiriyo magaalooyinka kale ee dalka UK. Magaalada Abu Dhabi saddex darajo ayay kor u kacday sanadkan, waxayna soo gashay kaalinta 10aad. Waxyaabaha ay kusoo gashay waxaa ka mid ah habkeeda fudud ee gaadiidka iyo sida online-ka wax looga dalbado. Sidoo kalena nadaafadeeda ayaa aada u sareysa. Meelaha dadka saboolka degan yihiin xitaa nadaafadoodu waa mid heer sare. Kaabayaasha dabka siiya gawaarida ee magaalada iyo sida ay u shaqeeyaan gaadiidka ayaa ka dhigtay mid socodka fududeysa, ayuu yiri Dovin Siram oo ka mid ah dadka ku nool magaalada, isagoo intaasi ku daray: Abu Dhabi waa meesha isku keentay tiknoolajiyadda iyo waxyaabaha waara oo nolosha fududeeya. Aad ayay ugu raaxaystaan dadka sideyda kale oo degan magaaladan. Inta badan dhismayaasha magaaladan waxaa loo naqshadeeyey in aysan qaadan koronto iyo biyo badan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aynu ka eegeynay Mareykanka iyo Afrika oo iska waayay liiska magaalooyinka adduunka ugu casrisan. Intaynu warbixintan teeda kale ku kulmi doono, nabadgelyo.